Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilaah bikulli nicma. Ilaah mahad iskale. Roob waxaa da-ay, maasha Allah, magaalada dhan laga dareemay. Roob fiican oo meel kasta laga dareemayaa da-ay. Saake subax waa hadeertaan elisii xilli hore waaye. Meeshaana caano kasoo doontay, ka sheekeeyo. Halkaana caano kasoo doontay. Waa aragtaan jawiga magaalada si uu qurux badan yahay. Magaalada see tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi dadka halkan degan dee nicma u dhamaystiranaa dhihi karaa, sababtoo ah hawadaas nadiifka ah. Qofka markuu waaga u baryo, sidaan waaga ugu baryayo, halkaas koobkiisa qaxwadaa la fariisan karaa, dan caano geelo fresh ah qaadan karaa, ama cadeysa ka dhigta ama caadi ha u caba. Magaaladani waxba saas aysan u jirinin oo hadduu rabo mooto ay u imaaneyso, haddii kalena lugtiisa maalaay. Maasha Allah waaye. Wadamada kaleeto dhan waxyaabaha aan uga duwannahay, Ilaahayna uu noogu nicmeeyey, dee waa caradaas. Waa aragtaan nimcada intaa la eg, dadka ma wada haystaan, waa dhif iyo naadir. Anigaa dartaan geelaasaa la iilisaya, caani way dhammaadeenaa la dhahay, laakiin wiilal maasha Allah waxay dhaheen kaasaa kuu liseynaa, waa sugaya ka sheekeeyo. Maasha Allah waaye. Waxaa ogaataan si kasto iyo marxalad kasta oo Soomaaliya ay marto, laasti waa midii noqon doonto Afrika dhan hogaankooda hogaani u noqon doontaa, saa Ilaahay ka rajeynayno, sababtoo ah waa dad muslimiin ah. Imtixaan waa la marsiiyaa dadka, oo dadka Ilaahay uu jecel yahay waa la imtixaanaa. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, thuma saalixuun, thuma alamthal falamthal." Dadka waxaa ugu dhibaato badan adduunka marka la joogo, macnaha dhibaatooyinka ugu badan la marsiiyaa waa nebiyada. Waxaa ku xiga dadka wanaagsan oo saalixiinta ah. Waxaa ku xiga qofba qofkuu ka wanaagsan yahay. Marka imtixaankan aan marnay, kuley dad muslimiinha nahay, waa wanaagsannahay, Ilaahayna khayraa ka rajeyneynaa. Laakiin waxaa ogaanaysiin ma daa'imi doono imtixaankan. Imtixaankan hadda taagan ma sii jiri doono, ma sii socon doono, wuu iska soo dhammaan doonaa. Waxaa la arki doonaa maantay horta waddan 40 sano la leeyahay wuu burbursanaa oo 40 sano nabad muusan arkinin. Taqayal oo cidu halkaas iska degan tahay oo cid kale halkaas iska degan tahay, nabad inta kusoo seexdaan, nabad kusoo kacayaan, dhibaato aynan haysanin, balaayo aynan qabinin, ma aamini kartaa? Lana leeyahay wadankan wadan 40 sano dhibaato ku jiray waay. Maasha Allah, waa nimco. Hadeertaanaaba dareemeynaaba nimcada. Waxaa dareemeynaa wadankeena inuu nabad yahay, ammaan yahay, qof walbana meeshuu rabo uu ka degi karaa. Nicmada ha haddaan dareemeynaa. Haddii muddo aan sii joogno oo xaaladuhu ay isbedelaan oo dadka ulul amriga noo ah ee talada wadanka haya ku baraarugaan nicmada ay haystaan wadankan maanta, cunaqabateyn kastoo la saaray inuusan waxba u baahnayn, waa kasii fiicnaanaynaa. Soomaaliya waxay adduunka kale uga sii nimco badan tahay, waa wadan bad iyo beriba haysta, waa wadan beeraley haysta oo macnaha dhulkiisu qaybo badan oo kamida beero uu yahay. Markii dhulkaaga beero uu yahay, xoolana aan leedahay, cunaqabateyn kastoo lagu saaro dadkaagu gaajo uma dhimanayaan, lianna beerihiina qudaarta uga soo baxaysay, badarkii, xoolihiina way qalanayaan, caanihiina way cabayaan. Marka wadan u joojinaya ama u dhibaatoonaya ma ahan. Dowlado shisheeye hadday noo booteeyaan ay yiraahdaan haddiinaan warkeena qaadanin waa inaan cunaqabateyn idin saarno, dad dee u jabaya ma nihin. Laakiin intaas in la fahmaa muhiim ah. Intaas inay fahmaan dadka ulul amriga ah oo ay yiraahdaan annagaa isku tashanay, annagaa wax qabsanayna, annagaa ammaankeena samaysanayna, annagaa wax walba oo nagu saabsan qabsanayna, waxbana uma baahna. Haddaa cunaqabateena saartaanna waa noolaan karnaa, haddiinaan cunaqabateena saarininna waa noolaan karnaa. Kureejadaas haddii loo dhaqmo, waxaa isleeyahay wax badana isbedelaya. Roob waxaa da-ay meel kasta laga dareemay.
Ilaahay waxaa rajeynaya inaysan dad ku dhibaatoobinin, guryana ku burburinin. Nicmadan Ilaahay uu noo daa'imo isagoon wax dhibaataa geysanin, inaan helno mar walba roob noocaan ah. Maasha Allah, anigana meeshaas baadiyaha ka joogaa. Meelahan markaa joogtidu roob nolosha macaan waay, si kale waay. Waa aragtaan, halkaana caano kasoo doontay. Caanihi xitaa way dhammaadeen aa la dhahay, laakiin geelaasaa la eelisay. Nimcadan waxaa dareemi karo qofka meeshan jooga bis, dadkiina maqan oo dhan ma dareemi kartiin. Alxamdulilah, wadankeena iyo noloshiisa walaahi aada ugu qanacsanahay uguna faraxsanahay, mabsuudaana ku dareemaa. Caanaha meeshaan kasoo doontay, jawiga saakay walaahi maanta dhan hadaa 100 video ka sameeyane maka dhargaay, sababtoo ah aada u macaan yahay. Roob waxaa da-ay maasha Allah ah, waa arki kartaa meeshaa joogo. Geelaasaa la iisoo lisay, mujeedin caanahaasaa soo qaatay. Waa hal dhaloo fresh ah oo anoo hadda ujeeda la lisay. Marka nolosha wadankeena waa macaan, joogistiisa waa macaan. Ilaahay ammaankiisa inta dhiman ha noo dhammaystiro. Wadan dadkiisa ay aaminsan yihiin, ay jecel yihiin, Ilaahay ha nooga dhigo. Ani kale waa jeclaa Soomaaliya, mana aaminsanin dee ummad naga nasiib badan inay jirto. Inta yartaa imtixaankaana dadka mu'miniinta waa la imtixaanaa, dad muslimiin ah oo mu'miniin ahaan nahay, imtixaankaasna waan ka gudbaynaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay marka insha Allah Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay ammaan ha ka dhigo 100% ah. Ilaahay nolosheeda sida hadda ay tahay si ka fiican sanadkan hadda lagu jiro iyo wixii ka dambeeyaba Ilaahay ha nooga dhigo.
Waxaan rajeynayaa inaa aada uga hesheen muuqaalkan, anigaba aada u iisoo jiitay. Salaad subax kadib adiga qoraxdii oo weliba soo bixin inaan u maleynaa. Markaa xaafadda tega u dhawaaday, hooyo irida taagan u tago, dhahay saacadan maxaa meeshaas duurka ah ka doontay? Ilaahay dembigeedii dembiga waalidiinteeda ha dhaafo. Waxawaaye waalidiintood intay dhimata Allah u naxariisto, inta ay u nooshahayna Ilaahay cimri dheer, caafimaad taam iyo cibaado suuban ha u siiyo. Walaahi nolosha dhan ee lagu sheegaya dhadhankeeda waa waalidka. Macnaha waa inay waalidka kuu caafimaad qabaan, kuu nabad qabaan. Hadday dhinteen aa ku cibaadaysato, inaa mar walba u duceyso oo aad sadaqa u bixiso. Marka maxaa aniga ii wada weysay dhahda, waayo waxaa dhahda ani god ku dhacayo inaan iskula dhacno ma ka fiicno inaan anila ku dhaco. Waxa waaye micnaha waxay isleedahay hooyo waa dareemayaa meesha cabaar way ka fogtahay guriga. Mida kale waxayna ku taalaa duur. Hadda sida kaamirada ka arkaysiin guryaha inay idiin soo dhadhawaadeen laga yaabaa, laakiin geeda dhexdood markii halkaasoo kaleeto filadaasoo kale qofka degan maku arki karo. Marka waxay isdhahdaa meeshaan hoodka ama tii.